Xaajigaa aynu ikraamayno ee aynu sharfayno, aynu qiimaynayno, wuxuu dhigtaa salaada subax ka bacdi. Da'diisa waan idiin sheegay. 6da subaxnimo marka aan bilaabayo macadka, isagoo hor fadhiyaan ugu imaadaa. Haddii aan intaa uu macadku furan yahay, in yar buu ka maqnaa, yoom waaxid buu ka maqnaa macadka, oo weliba hawl safar uu ku maqnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga ha u siyaadiyo.
Waxaynu u fadhinaa farxadda ee ardaydeenna aynu la qaadanayno, ardaydeenna Machad Alimaam Ibnulqayim.
Ardayda joogtaay keliya magaaladun kuma koobnay, arday kaleo waxaa jirta magaalada ka baxsan.
2 sano ku dhowaad baan ula shaqeeyaa macallinkaas. Hal maalina kama arag kelmad aan dhibsado, kama arag.
Waa macallinka aanad marnaba ka dareemaynin inuu wax isbeddel uu ku yimaado macallinkaasi.
Cabdirashiid waa saaxiibkay iyo dhammaan macallimiinta, waa dad aad iyo aad u qiimo badan.
Hadafkaagu waa inuu noqdo siaad Ilaahay u raalligelin lahayd.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan kala soo qayb galo.
Ogaateen inaad halkii ummaddaad la mid ahaydeen amba dhallinyarta nin walba dadu la dhashay inuu maanta ka sarreeyo xagga adduunyada iyo aakhiraba.
Cilmigii diinta weeyaanoo waa kii aakhiriya adduunyada bay naafacayey.
Ciyaalka waxaan isla keedinay, waxay dhiganayeen 9 madrasadood baan geeyey.
Macadka aad iyo aad baan iyagana u bogaadinayaa, waa waalidiin aad iyo aad u qiimo badan.
Sheekh Cabdirashiid iyo macallimiinta tiimka ah, runtii maamuuska iyo isku duubnida iyo hormuudkaasi waa ta keentay muddada yaree sanad iyo barhka ah.
Ardayda reer Quljeeda haddii aan nahay, horta dadaalkaa macadku uu bixiyey in magaalada Boorama uu ku bixiyey in lamida unbu halkaa nagu soo gaadhay.
Waayeelkii ama waalidkii khayr Allah siiya halkan ka hadlayay, qalbigiisu diinta inuu u qoyanaa u hadlay adarkisan, walaalayaal.
Sheekh Cabdirashiid oo machadkan dadaal badan u galay.
Dadkaasi abaar badan baa haysaa. Abaarta haysaa tii roobka maaha, tii xoolaha maaha, tii beeraha maaha, ee tii diinta haysaa.
Guushu waa waqti yarood adkaysato.
Waalidow, ilmahaaga maanta waxaad gashato ayaad barri heli doontaa amaam Allah.
Hada jeer waxaan aragnaa dumar badan oo su'aal basiida culimada weydiinaya oo soo noqda weliba.
Wuxuu noqon doonaa iftiinka aqoonta iyo cilmiga. Maalintaas wuu noqon doonaa bay ahayd.
Awalan wa aakhiran, Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo mahadoo dhan ugu sugnaatay. Maanta oo ah maalin Khamiisa, ay bishu tahay 16-kii bisha shanaad 1447-ka hijiriyada, oo waafaqsan 6da bisha 11aad 2025, waxaynu u fadhinaa farxadda ee ardaydeenna aynu la qaadanayno, ardaydeenna Machad Alimaam Ibnulqayim lildaraasaat alislaamiya wallugati alcarabiya.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahad celinaynaa ina siiyey nicam aad iyo aad u fara badan oo haddaynu nidhaahno tiriya marnaba aynaan tirin karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo ajiibitaanka aadna soo ajiibteen baaqayagii aan idiin dirnay inaad nagala soo qayb gashaan oo aad noola xaflaysaan ood nala faraxdaan farxadda Machad Alimaam Ibn Alqayim iyo ardaydiisa. Machad Alimaam Ibn Alqayim wuxuu u taagan yahay mar walba in uu gudbiyo ama u faa'iideeyo bulshadiisa iyo ummadda muslimiinta diintooda iyo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ka mida inay ka faa'iidaystaan ama ay bartaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa halkaan soo gaadhnay inuu halkaa inaga sii wado. Intii horena Ilaahay subxaana wa tacaala bayna soo gaadhsiiyey, haddana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa iyo meel ka horaysa iyo meelaha aynu hiigsanayna au ina gaadhsiiyo. Muddada uu jiro Macad Alimaam Ibn Alqayim, xagga taariikhda hijriga maalintan furnay waxay ahayd 1445-kii bishii Jumaada Thaani 15-keegii. Hadda maanta marka taariikhda aynu taagannahay oo ah 1447 bishii Jumaada Alawal 15-keegii, xagga taariikhda hijriga marka la eego waa sanad iyo 11 bilood buu dhammaystay. Xagga taariikhda kale miilaadiga marka la eegana wuxuu dhammaystay sanad iyo 10 bilood iyo 8 cisho. Ardayda joogtaay Keliya magaaladun kuma koobnay, arday kaleoo waxaa jirta magaalada ka baxsan, iyaga laftoodu wakhtiyada imtixaanada yimaada oo online aan ugu dhignay imtixaankana halkan kula galaa. Weliba gaar ahaan arday badan oo magaalada ee Quljeed ka dhigta ayaa jira, in iminka hadda bilowday iyo in horeyba usii waday intaba waa ay leeyihiin. Ardayda macadka dhigata qayb ka mida oo weliba hooyooyina oo macad alimaam Ibnulqayimi quruxda iyo sharafta uu yeesho, gaar ahaan hadda iminka halkaa aynu fadhino xafladda iyo nidaamkeega iyo abaalmarinta ardayda ciddii guulaysata la abaalmarinayaba, iyagu sababta koobaad iska lahaa, dadaal badan iyo juhdi badan geliyey, talo badan iyo howl badan ka galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro.
الحمد لله الملك المعبود ذي العطاء والمنن والجود، واهب الحياة وخالق الوجود، الذي اتصف بالصمدية وتفرد بالوحدانية، والملائكة وأولو العلم على ذلك شهود.
Mucallimku waa fariin wade, bulshada ayuu markaasi fariin u wadaa. Fariintaasi uu gudbinayaa waxa weeye inuu soo saaro jiilkii iyo culimmadii mustaqbalka. Haddii uu niyadiisa wanaajisto oo uu niyadiisa hagaajiyo, shaqada uu hayaayi waa shaqo aada u weyn. Anuu markaan arko walaalkeen Sheekh Cabdirashiid, waxaan xasuustaa Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu. Anas wuxuu tilmaamay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u khidmeeyey 10 siniin, 10 sannadood, maalin qurana aanu ka arag kelmadu dhibsado. 2 sano ku dhowaad baan ula shaqeeya macallinkaas, hal maalina kama arag kelmad aan dhibsado, kama arag.
Waa macallinka aanad marnaba ka dareemaynin inuu wax isbeddel uu ku yimaado. Macallinkaasi farxadda uu kugu salaamo ee iskugu timaadaan iyaad ku dhammaysanaysaa. Waanu ducaynaynaa, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo waalidiinta iyo intii soo barbaarisay ee la soo dadaashay. Waanu ducaynaa, khayr la siiyo.
2007-dii taqriiban, 2007-dii mise sideeddii mise sagaalkii, labadaa mid, Cabdirashiid qofkii iigu horreeyey ee xadiisii dhiga buhaaniya. Xadiiska inama alacmaalu binniyaat ee arbaciinka ugu horreeya qofkii ii dhigay ee ii mariyey iina macneeyey Cabdirashiid buu ahaa.
Waxaan uga baryaynaa macallimiintii ugu horreeyay Sheekh Cabdirashiid, maamulaha iyo dhammaan howlwadeennada macadka, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro cilmiga ah ay ku tarbiyadeynayaan dadka. Sheekh Cabdirashiid waa saaxiibkay iyo dhammaan macallimiinta, waa dad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Marka Ilaahay waxaan iiga baryaynaa kuwii diinta fahmay, ku dhaqmay, bulshadooda anfacay Ilaahay nuga yeelo.
Runtii dadka aqoonta dheer u labaanahay Sheekh Cabdirashiid, saa la sheegay, walaalihii igu horreeyey sheegeen, waa walaal hami dheer iyo inuu jiilka wax ka bedelo, ummad badan soo saaro, runtii xambaarsan oo la wada og yahay wata aada looga sheekeeyey. Allah inaad Ilaahay raalli geliso, leanna adu bulshada waad ka duwan taho, sharcigii baad waxaad baranaysaa, culumta sharciga ayaad baranaysaa. Hadafkaagu waa inuu noqdo siaad Ilaahay u raalli gelin lahayd. Hadafkaaga labaad waa inuu noqdo naftaada inaad islaaxiso, bulshada kale kugu xeersan ee walaalahaana inaad waxa weeye wanaaggaa la wadaagto. Hadafka kale ee saddexaadna waa inaad ka dhigato nasru diin illaahi, kitaabka Ilahi iyo sunnadiisa inaad u gargaarto. Cilmiga sharciga waa inaad arrintaa u baranayso.
Ogaateen inaad halkii ummaddaad la mid ahaydeen amba dhallinyarta nin walba dadu la dhashay inuu maanta ka sarreeyo xagga adduunyada iyo aakhiraba. Dee Ilaahay baa kasoo yidhi waladiina uutul cilma darajaat. Ilaahay baa darajaad kor u qaaday, Ilaahay baa fadliga nebigii bay qura business cilma. Waxaa kaloo nasiib loon hambalyaynayaa guryaha raggaa culimmada iyo hablabale ka soo baxaya, siday islaaxa iyo wanaagga iyo khayrka ay gaadhi doonaan. Maxaa yeelay weliba maanta intifaaca waxa ugu dhow guryaha markiiba islaaxiya waa haweenka.
Xaajigaa aynu ikraamayno ee aynu sharfayno, aynu qiimaynayno, wuxuu dhigtaa salaada subax ka bacdi. Da'diisa waan idiin sheegay. 6da subaxnimo marka aan bilaabayo macadka, isagoo hor fadhiyaan ugu imaadaa. Haddii aan intaa uu macadku furan yahay, in yar buu ka maqnaa, yoom waaxid buu ka maqnaa macadka, oo weliba hawl safar uu ku maqnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga ha u siyaadiyo. Waxaan ku markaan la sheekaysanaya dee akhyaarta kale iyo ragga kale culimmada waaweyn uu la dhiganayo, marka la weydiiyo ee lagu idhaahdo dee kolka waa da, wuxuu idhahdaa anigu dee muuqayga jidhkaygaa da' noqday, laakiin qalbigaygu Waa dhallinyaro, 15 jir buu la qalbi yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sharfo, ha ikraamo. Waxaynu maamuusaynaa shaykhunaa wa waalidunaa Sheikh Cabdulqaadir Kaahiye Good, ha noo soo kaco.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan xafladdan kala soo qayb galo oo ah aniga ii ah markii labaad een kala soo qayb galo macadkan isagoo xafladdiisa loo qabanayo. Qofka halkan lagu maamuusayey wuxuu ahaa aniga adeerkay weeye, Sheekh Cabdiqaadir adeero weeyi. Maasha Allah, taana farxad gaara ii tahay. Waxa weeye waa waalidkay runtiina, intaa iyo in ka badan oon ku ogahay. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Iyo gabdhaba intaasoo fadhida, waalid aabbiyo hooyaba, inaynu Jaamacadda Camuud iskugu iman doono kulliyadda shareecada iyo qaanuunka, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo.
Cilmigii diinta weeyaanoo waa kii aakhiriya adduunyada bay naafacayey. Ardaydana waan hambalyaynayaa dhammaantood, wiilal iyo gabdhaba. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa runtii, berigii hore waxaa la odhan jiray markaa diinta la doonanayo ardaygu diinta waxaa loo doonan jiray meelo dhaadheer oo fogfog. Waxaa la odhan jiray ardaygu muxuu u baahan yahay? Ardaygu wuxuu u baahan yahay baa la odhan jiray aabbo quudha oo u quudha hantida iyo hooye u qalqaasho aroortii dee u dubta laxooxda oo amba bixisa, macallin qaariya oo wax u dhiga. Intiiba waa la hayaa iminka.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Horta waxaan idin xasuusinayaa, wuxuu yidhi maxaan ku idhaa Cabdirashiid si fiican baan isku naqaanaa bay yidhaahdeen. Taariikhdoo dhan baanaa ka duwan. Waxaan uga duwanahay anagu isagoo gaadhi wata oo maxaan ku dhaha waraaqa qaybinaya halkaa geedgoblo hortiisaa waraaq lai dhiibay. Waraaqdii markii lai dhiibay waxaa dhacday inaan waraaqdii qaaday. Ciyaalkayga lix baa dhigatay. Waxay dhiganayeen markaa iskuulka waa beri bay dhiganayeen. Waraaqdii markaan soo qaaday ciyaalka waxaan isla keedinay, waxay dhiganayeen 9 madrasood baan geeyey. 2016kii ayuu bilaabay ninkaa Nuuridiin Quraaq. Macallin kastoongee igu dilaa.
Waalidkaa Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay carruurtana ha u barakeeyo.
Macadka aad iyo aad baan iyagana u bogaadinayaa. Waa waalidiin aad iyo aad u qiimo badan oo cilmiga iyo barashada diinta dee ubadkoogii u keenay jacayl ay jecel yihiin macadka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo iyagana.
Oo dee halka waxaa maamuus ka socday waad arkayseen. Xafladdu waxay daaran tahayna waxa weeye waa maamuus iyo takriim la maamuusayo macallimiintii qiimaha badnaa iyo maamulka iyo ardaydii iyaguna maraaxilka ay ku soo jireen iyo dadaalkii iyo tacabkii ay bixiyeen, muuqadkii ay muuqdeen iyo dadaalkii ay dadaaleen lagu abaalmarinayo, oo hadafkuna markaasuu yahay waa dadaasheen ee sii socda oo hadhina. Sheekh Cabdirashiid iyo macallimiinta tiimka ah runtii maamuuska iyo isku duubnida iyo hormuudkaasi waa ta keentay muddadaa yaree sanad iyo barhka ah ee labada sano aanay dhammaanin in arday qurux badan oo diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala bartay oo xifdiyey oo intaa la eg ay ku soo baxaan. Runtii waa iyagoon odhan bay muuqataa, taasina waa gul weeyi.
Marka bilowgii macadka annagu waan ka qayb qaadanay annagoo ardayda reer Quljeeda. Ardayda reer Quljeeda haddii aan nahay, horta dadaalkaa macadku uu bixiyey In magaalada Boorama uu ku bixiyey in lamida unbu halkaa nagu soo gaadhay. Aad iyo aad weliba wax maanta mataqaanaa aan dhihi karno way naga dhiman tahay ma jirto. Sidaa ardayda ay u helaan dadaalaadka faraha badan leh, duruusta isdabajoogga ay u helaan unbaan anaguna u helnaa. Wixii aan u baahanno ee mataqaanaa markaa ishkaal uu inaga yar galo, macallimiintu had iyo jeer macallin iyo maamul dhammaantood wayna wada garab taagayn.
Khayr Allaha siiya, waa nin firfircoon, khayr iyo nolosha diineedna xambaarsan, ummadda inuu gaadhsiinaya ka go-anta sida hore loo sheegay. Khayr Allah ku siiyo adiga iyo inta kula midka iyo dhammaan culimadeena dadaasoo dhan way moogtahay. Ilaahay barakeeyo. Waxaa la dhahdaa culimada markaan tusaale soo qaadno, sida shamsada iyo qamarka iyo xidiguhu hay u nuuraan samada, alculamaau waxa weeyaan anwaaru lardi weeye, dhulka nuurkiisi weeyaan. Xaqiiq ahaan maxadkani maxadada soo intiifay ee nuurka xambaarsan buu ka mid yahay. Waa yeelkii ama waalidkii khayr Allah siiya halkan ka hadlayay, qalbigiisu diinta inuu u qoyanaa hadleed argsan walaalayaal. Intuu afka ka hadal qalbigiisaa fariin diray, wuxuu u diray ilaa indhihiisuu u diray, indhihiina way burqadeen.
Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku anfaco oo uu ka dhigo kuwii naftooda iyo nafta, maxaanku idhaahdaa, ehelkooga iyo qaraabadoodaba, maxaanku idhaahdaa, ka faa'iidaysta oo Ilaahay ku anfaco ayaan ugu ducaynayaa. Sheekh Cabdirashiid oo machadkan dadaal badan u galayna, isaga iyo culimmada macallimiinta ah ee dadaalkaa badan galay, waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay aakhirada iyo adduunkaba inuu ku anfacaan iyagana ugu ducaynayaa.
Ardayda muxuu ahaa maanta halkan iskugu timid ee xafladdan loo qabtay, way soo dadaaleen dadaalkoogii muxuu ahaa labada sano ahaa. Allaha u barakeeyo, inta u dhimanna Allaha u dhammaystiro. Waxa aan qodob saddexaad ku gebagabeynayaa inaynu magaalada un egno. Dee waxaa laga yaabaa oo aan quruxdan un ku faraxno, waa in loo gudbo tuulooyinka iyo miyiga. Kulley baahi badan baa ka jirta. Araggan maanta innagu aan arkayno iyo sidan maanta innagu aan ognahay ma aha. Dadkaasi abaar badan baa haysaa. Abaarta haysaa tii roobka maaha, tii xoolaha maaha, tii beeraha maaha, ee tii diinta haysaa. Inta wax baranaysana waa inay ku tala gasho inay juhdiga ka baxaan. Inta maanta dadaalka haysana waa inaan tallaabadii aynu ku qaadi lahayn mar walba inay meesha ina hor taallo.
Sheekh Cabdirashiid kolley dadku Boorama bay ku bartee badan inta badiya, laakiin aniga cid iga aqoon badani waalidkii isaga dhalay marka laga yimaado, qof aniga iga aqoon badani ma jiro. Ilaa Jabuuti baan wada joogaynay, beriguu alifka bilaabayey oo baadiye ka yimid Jabuuti noogu yimiday, saan maalintii u saaxiibnay waxa weeyaan ilaa maanta saaxiib baanu nahay. Mar ardaygaygu ahaa oo kutubo iyo waxbuu iga akhristay, marna saaxiib baanu ahay. Cabdirashiid waa sheekh markaasi da' yar, laakiin aad is odhan karto da'diisii iyo dadkii uu la filka ahaa waxa weye uu ka badiyey. Qofna waxa uu doonaya ma gaadho buudhi oo ma helo ilaa inuu sabar markaa inuu adkaysto mooyaane. Waxay culammadu yidhahdaan annasru waa sabru saaca, guushu waa waqti yarood adkaysato. Marka waxaan leeyahay adkaysta.
Inta aynu fadhino, marka hore aynu niyoonno inaynu diinka Ilaahay iyo weynayntiisa aynu usoo fadhiisannay, waayo meesha wax laga eegaa waa niyada. Sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Camalladu waxay ka ahaadeen niyooyinka, sixatan wa fasaadan labadaba. Haddii ay hagaagto waa hagaagayaan, haddii ay hagaagi weydana falciyaadu billahi, Ilaahay baynu ka magan gallaye, ma hagaagayso. Waalidiinta waxaan leeyahay, waalidow, ilmahaaga maanta waxaad gashato ayaad barri heli doontaa amaama Allah. Adduunyada intaad joogtana sharaf iyo calaamadu kugu noqon doonaa biidni illaah.
Waalinta sharafta leh iyo ardayda isku jirtana waxaan leeyahay cilmigaad barateen halkaa ka sii wada. Si horeba loogu dhawaajiyey, cilmigu aad buu fara badan yahay ama aqoonta diintu meel kastoo gaadhay. Berigii hore jimcaha markaa khudbadda la dhegeysto qofku intaasuu saahi ka dhigan jiray oo jimce ilaa jimce intaas markaasi qalbiga ku hayn jiray. Maantoo diintii farabadatay, guri kasta gashay, haddana waxaad moodaa saameynteedu inay aad noogu yar tahay.
Waxaad arkaysaa hablihii oo meelahan hoteelada culimmada agteeda isku sawira. Hadee jeer waxaan aragnaa dumar badan oo su'aal basiida culimada weydiinaya oo soo noqda weliba. Marka cilmigaad barateen, insha Allahu tacala, waxaa la doonayaa inaad ragga kaga kaaftoontaan ood inagu cilmiga isweydiisaan ood cilmiga sii bartaan.
Maalintaa xadhigga laga fureeyey kelimad baan idhi, kulley Cabdirashiidii macallinta ay wada maqlayeen, Ilaahayna arrinkii waa rumeeyey, noo rumeeyey. Maalintaa waxaan idhi macadkan wuxuu noqon doonaa minaara cilmiya ayuu noqon doonaa, oo macnaheedu yahay, carabi baan ku sheegay, wuxuu noqon doonaa iftiinka aqoonta iyo cilmiga. Maalintaas wuu noqon doonaa bay ahayd, laakiin Ilaahay fadligii maanta waxay dhammaantiin ii muuqda inuu yahay meel iftiin iyo aqooni ay saa ugu soo burqanayso, maasha Allah.